Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Barwaaqooyinka iyo nicamka tirada badan oo inagu galladaystay ayuu ku mahadsan yahay. Bani aadamku hadday damcaan inay soo koobaanna aysan koobi karin. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan oo ah bil aada u khayr badan, oo ah bishii Qur-aanka Ilaahay lasoo dejiyey subxaana wa tacaala, bilahana bisha ugu fiican. Barakada iyo khayrkaa meeshay ka kasbatayna Qur-aanka Ilaahay oo lasoo dejiyey. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan Qur-aanka kariimkaahi meel uu la saaxiibaa ma jirto ama uu dego ilaa meelaha kale waa ka khayr badnaanaysa. Walidaalika waxay tilmaamaan bishii la soo dejiyey bilaha waa ka khayr badanta, habeenkii la soo dejiyeyna habeenada waa ka khayr badantaho, waa Leylatulqadri. Malaggii loo soo dhiibay oo Malakul Jibriil ahaa malaa'igta waa ka khayr badan yahay. Nebigii lagu soo dejiyo Nebi Maxamed ahaana ambiyada Ilaahay waa ka khayr badan yahay. Ummaddii loo soo dejiyey oo ummatul Maxamedana ummadaha waa ka khayr badan tahay, waa kuntum khayra umma. Qofka Qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo Qur-aanka Ilaahay sida iyo qofka dadka baraya labadooduna dadka waa ka khayr badan yihiin, oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qofkii Qur-aanka barta dadkana baraa dadka ugu khayrka badan. Bisha noocaas ayaynu ku jirnaa. Nebigeennu bishaan marka lasoo gaaro sala allahu calayhi wasalama sadaqooyinka aada buu u badin jiray, isagoo dadkaba ugu deeqsisanaa. Haddana bishaani markay timaado waa laalaabi jiray nebigu deeqsinimadiisii calayhi salaatu wasalaam. Bishii noocaas ahayd baynu ku jirnaa. Baahi iyo duruuf kaloo soo korortayna way jirtaa. Xanuun korano la yidhahdaa soo kordhay, noloshii dadka in badanoo ka miduu kala xayiray, isu socodkoodiibuu kala xayiray, in badan waxqabsiga ay waxqabsan lahaayeen iyo xamaalkoodiibaa u suurtogeli waayey. Xaafaddan aan ku nool lahay oo Soomaalidu degan tahayna ayadana hadda xaalad khaasayba kusii jirtaa, Nairobi iyo Islii. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan inaan la wadaago hal xadiid oo ka mid ah axaadiista nebigeenna sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka inta la dhegaysto oo la dhuuxo, qofka muslimka ahi inuu iska raadiyo tilmaamaha nebigaasu nabigeenu bixiyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka, bal inuu ku sifaysan yahay. Xadiidka waxaa wariyay Tabaraani, culummada qeyb ka midna darajadiisa waxay gaarsiiyeen ilaa darajat lixtijaaj iyo qabuul, oo ah xadiid xasan ay ka mid tahay darajooyinka xadiidka lagu aqbalo. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa nebigaa waxa u yimid, waa xadiiska Cabdullaahi bni Cumar. Nin baa nebiga u yimid, su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: ayu nnaasi axabu ila Allah? Su-aal labaadna wuu weydiiyo, wuxuu yidhi: wa ayu lacmaali axabu ila Allah? Nabiyullaahi Maxamedow, dadka yaa Ilaahay ugu jecel badan yahay? Khalqiga Ilaahay wuu kala jecel yahay, dadka mutaystay inay noqdaan Ilaahay intuu dadka ugu jecel yahay yay yihiin? Acmaasha bani aadamku ay sameeyaan oo cibaadooyinka ah oo Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay agtiisa waa ku kala karaamo badan yihiin. Camal ruux bani aadami uu sameeyey acmaasha ugu fadli badan maxay tahay? Saxaabada Nebi Moxamed su-aalaha noocaasa inay nebiga weydiiyaan aad bay ugu badnayd, ayagoo rajaynaya camalkaa fadliga badan inay raadiyaan oo ku dhaqmaan, ayagoo rajaynaya inay noqdaan dadka Ilaahay dadka ugu jecel yahay. Aynaguna waa inaan ku dayana nebigeenna iyo saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canhum. Labadii su-aaloodba nebigu waa ka jawaabay jawaab waafiho aada u qiimo badan. Wuxuu nebigeennu sheegay: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Waxaa dadka Ilaahay khalqiga ugu jecel yaha oo Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan dadka dadka ugu waxtarnimo badan oo ummadda waxtara. Waxay wax ka taraan maalkooda iyo xoolahooda, masaakiintay ka caawiyaan, garab iyo hiil bay u noqdaan. Maanta dad badan baa waxay u baahan yihiin oo muslimiin ah in la caawiyo, in garab loo noqdo. Dad badan baa laga yaabaa waxay ku afuraan inay waayeen. Dad badan baa laga yaabaa dabku inuu ka dansan yahay. Dad badan baa laga yaabaa inaysan suxuur iyo afur midna haysan. Dad badan baa laga yaabaa noloshoodu inay ahayd inay suuqaa wax ku wartaan oo wax dhigtaan, suuqiina laga kiciyey. Duruufo badan baa ummaddii soo wajahay. Ruuxii raba inuu noqdo Ilaahay agtiisa ruuxa looga jacayl badan yahay, dadka loogu jacayl badan yahay, Munaasabadaa maanta iyo bishaa Rabadaan oo isdhex gala intuu ka faa'iidaysto, ummadda masaakiinta ha caawiyo oo xoolihiisa ha ka caawiyo. Qofkii Ilaahay ku manaystay cilmi iyo aqoon oo ummadda waxgaarsiin kara oo kelmad ummadda islaamka iyo gaaladaba anfacda sheegi kara, inuu isaguna kaga faa'iidaysto maanta kelmaddaas. Haddii masaajidday xihan tahay, meelo badan oo goobihii tacliimta hadday xihan yihiin, kelmadda xaqa waa sheegi kartaa, baraha bulshadaad dhex marin kartaa, xumaatadaad ka digi kartaa, wanaaggaad ummadda u horseegi kartaa. Warameysida war ha kaa haro. Kelmad ummaddaas Ilaahay uu ku anfaco, adigana laga yaaba miisaankaaga xasanaadka inay kuu gasho. U reeb ummadda islaamka aho, khayrunaasi anfacuhum linaas noqo. Qofkii Ilaahay uu karti iyo codkarnimo siiyey inuu bulshada muslimiinta ugu shafaaco qaado kartidaa Ilaahay uu siiyey, kuwa dhibaataysan, kuwa fatahaaduhu soo gaareen, kuwa guryahoodii iyo hantidoodiiba biyuhu la tageen, kuwa halkan iyo meel kaloo caalamka ka mid aba ku dhibaataysan, qofkii u shafaaco qaadi karo, u erga qaadi kara, ishfacuu tu'jaruu suu nebigeennu yidhi, inaad noqotid maantayto codkarnimadaada iyo kelmaddaada mid kaga faa'iidaysta. Khayrunaasi anfacuhum linaas baa soo gelaysa. Wax sheekhnimo ku xiran ma ah. Qofka mansab iyo jago Ilaahay siiyey oo xil haya oo madaxtinimo gaaray oo mansab iyo jago haya oo mas-uul ka ah meel dhaqaale oo ummaddu ay wax ka maqlayso, inuu maantayto jagada uu fadhiya kaga faa'iidaysto ummadda muslimiinta hoo dhiban, qaar xanuunsan iyo qaar gaajaysan iyo qaar dhibaataysan iyo qaar gaajo iyo jahli intaba la dhimanaya iyo xanuun, wuxuu ka qaban karaa inuu ka qabto, uu noqdo khayrunaasi anfacuhum linnaas. Ummad badan ay wax ka khaldan yihiin, ruuxa u naseexayn kara oo u khayr miiri kara oo kelmad wanaaga u sheegi kara, inuu kaga faa'iidaysto khayrukum axabu nnaasi ila llahi anfacuhum linnaas uu soo galo. Ayib, marka nebigu xadiidkaa wuxuu ku sheegay, haddaad i weydiisay dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay, waa dadka dadka ugu waxtarnimo badan. Waxtarkaagana sharcigaa loo bandhigayaa inuu waxtar saxa yahay iyo in kaleeto. Wuxuu nebigu ka jawaabay qeybtii labaad oo wa axabu alacmaali ila Allaahi suruurun yudkhiluhu calaa muslim. Camal qof bani aadami uu sameeyo waxaa Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay farxad qof muslima aad ka farxisid. Qof walaalkaayoo muslima oo aad ka farxisay, intee bay kuu jirtaa inaad walaalkaa ka farxisay? Intaasi waa caamo. Camal bani aadam sameeyo waxaa ugu fadli badan walaalkaa muslim oo aad ka farxisid oo qalbigiisa farxad gelisid. Markaasaa nebigu wuxuu bilaabay tafaasiil. Markaasuu nebigu yidhi: ow takshifu canhu kurba, inaad kurba ka faydid. Wuu murugaysnaa, waa gaajaysan yahay, wuxuu wax ku qabsada ma haysto, carruurtii baa ka baahan, ehelkii baa ka xanuunsan, isagii baa duruufaysan. Waxaa laga yaabaa inuusan kuu sheegan karin caawiyo uu xishoonayo. Kuwa Qur-aanka Alla uu ku sheegay, qofkaan arrinkiisa la socon wuxuu u malaynhayaa akhniyaa inay yihiin, dadka wax weydiisan maayo. Ruuxa noocaas oo kaleeta markaad maanta raashin siisid ama aad lacag u dhiibto oo tiraahdo ku danayso, imise in la eg buu farxaya. Walaalkaabaad ka farxisay marka, oo waxa weeyaan kurbe ayaad ka fayda. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn baabaad ka guddayba. Waa culays laftirkeedu, aad bay dayntu u dhib badan tahay. Sidaa awgeed baa nebigeennu ka magangeli jiray Ilaahay oo odhan jiray: Ilaah, waxaan kaa magangelayaa min alma'ahami waalmaqrab, dayn iyo dembi wax sabab igu noqdaan Ilaahu kaa magangelaya. Culays bay leedahay, culayskeedii baad ka fayday. Adaa dayn ku lahayd waad cafiday, ama waqti qayb baad ka dhaaftay, ama waxaad tihi wakhtigaad awoodid bixi, ama kulli baad ka dhaaftay, ama qof dayn ku lahaa baad dayntiisii ka gudday. Ayaduna waa qeyb wanaagsan, axabu alacmaali ilallaahi bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tadrutu canhu dayna, juuca gaajahaysay ayaad ka burisoo ka cayrisay. Imisaa maanta gaajaysan, imisaa maanta gaajaysan meelay ka shaqeeyaan aan ahayn. Waxaan ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa walaalaha muslimiinta ah inay Ilaahay isku xiraan. Wax allaala waxaad u baahanta oo dhan Alla gacanta ku hayo, khayr iyo wanaaga. Wax allaala waxaad ka baqaysid oo shar iyo dhibaata, mid adduunya mid aakharo, axadka kaa badbaadin karaa waa Allah. Ilaahay isku xir ruux walbow, gacmaha Ilaahay u taago, Ilaahay bari. Gaajo ayaad ka cayrisa, sida nabigeenu sheegay sal alla alay waslam. Maxaa imaanaya marka? Axabu naasi, axabu alacmaali ila Allah, inuu camalkaagu noqdo oo Ilaahay uu jeclaado. Camalkaad samaynaysid hadduu noqdo camalu Alla jecel yahay, dabcan adigana Ilahay wuu ku jeclaanaya haddaad asbaabtii la timaadid. Wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu alayh wasalam: Waman kafa qadabahu satara allaahu cawratah. Qofkii caradiisa celiya, afduuba, xajiya, qabiro ummadda ka celiya, Ilaahay baa cawradiisa iyo ceebtiisa asturaya. Bani aadam baynu nahay, ceebo iyo daldaloo laynaga waayi maayo, Ilaahay cidduu ilaaliye maahane, laynaga waayi maayo dhacdhac iyo khaladaad. Qofkii raba Ilaahay inuu ceebtiisa adduunya tiisa aakharaba asturo, caradiisa ha xakameeyo. Markaad xanaaqdid, caradaada xakameeyo, xadid. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama: waman kadama kaydahu walow shaaa an yumdiyahu amdaah. Qofkii caradiisa qarsada, wuu qariyo, wuu caburiyey, hadduu dooni lahaa inuu fuliyo oo qofka ka xanaajiyey uu ka aarguto oo dhibaato u geystana, awood buu u lahaa, laakiin Ilaahay dartii buu uga tegay arrinkaas. Mala'a allaahu qalbahu rajaan yowma alqiyaama. Ilaahay maalinka qiyaame qalbigiisa wuxuu ka buuxinayaa oo ku cubayaa rajo wanaagsan iyo ififaalo wanaagsan oo ku tusinaysa camalkii wanaagsanaay oo Ilaahay dartii uu u sameeyey, abaal looga dhigayo. Ilaahay qalbigaaga maalinkaas inuu rajo iyo farxad iyo wanaag ka buuxiyo. Wuxuu xadiidka aakhirkiisa nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: wa ina suu'a alkhuluqi yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Akhlaaqda xun iyo dhaqanka xuni waxay qofka ka fasahadisaa camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo waxyaaluhu Ilaahay ugu dhowaanayay, sidaa haddii khal iyo malab la isku daro, khalku uu malabkii u fasaadinayo. Macnaheedu waa maxay? Waxaa khayroo lasoo sheegay oo dadka dadka wax u tara ah, waxaa khayroo wax lasoo sheegay dadka dadka daynta ka guda, dadka kurbada ka fayda, dadka gaajada ka bi'iya, dadka waxa weeyaan dadka raaca oo khayr iyo wanaag u raaca. Dadka noocaas ah akhlaaqdoodu haddaysan wanaagsanayn, dhaqankooda xunbaa waxaa laga yaabaa acmaashooda inuu saameeyo. Waxaan ka soo booda xadiidka ka mid ahaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wala an amshiya maca akhin fii xaajati, walaalkay muslima inaan raaco oo aan dantiisa u raaco la soo bogo, ayaa axabu ilaya min an actakifa fii hada almasjidi shahra. Waa masaajidka Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Camalka ictikaafku waa camal weyn. Bil dhan masaajidka dhexdiisa inaan ictikaafo ku nagaado iyo hal ruuxoo walaalkayoo muslima intaan raaco inaan la soo adeego wax la soo qabto, waxaan jeclahay buu nebigu hal ruuxoo walaalkay inaan la soo adeego wax la soo qabto. Sabab, camalkan ictikaafka ahi waa camal weyn, laakiin waa camal adiga kugu kooban. Markaad laakiin walaalkaa raacdood magaalada u raacdid ama meel kale u raacdid oo wax ku culusaa aad la soo furdaamiso la soo fududaysid, camalkaagii adiga intuu kaa gudbay baa waxaad noqotay ruux bulshadii wax u taraya. Sidaa awgeed baad waxaad dareemaysaa diinteennu calaaqada iyo xiriirka Ilaahay keligii kaala dhaxaysana way hagaajin, calaaqada iyo istabaabushhaysada, waxa weeyaan isgarabgalka iyo iskaashiga muslimiinta iyo bulshada dhexdoodaana shareecadeennu ayana way ka hadlaysaa. Arrin aada u wanaagsan weeye in garab la isu noqdo, in la iscaawiyo. Magaalada tag, soo adeeg haddii Ilaahay jeebkaaga waxgeliyey. Guriga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa maalin waxaa u yimid guryihiisa oo nebiga weliba u yimid nin marti ah. Markaasaa nebigu wuxuu u cidiray guryihiisii 9 qoys baa nebiga u degan sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu yidhi: nin martiyaa ii jooga, waxaan rabaa wax lagu martiqaado, bal inaad haysaan. Sagaalkii qoys waxaa la sheegay: Nebi Maxamedow, wax ninkaasuu cuna ma hayno, cabitaan biyo basaa yaalla, biyo cad. Markii sagaalkii guri oo Nebi Maxamed wax laga waayey baa nebigu wuxuu ku talagalay ninkaa inuu u shafeeco qaado. Markaasuu yidhi: man yadumu, war ninkan yaa caawa ii dumayo, ii dheelminayo, ii soo martiqaadaya, yaa ii soo martigelinaya ninkan caawa? Nin ansaariyaa yidhi: Nebi Allow, anigoo Abu Talxa la odhan jiray. Ninkii xaaskiisii buu reer ninkii u geeyey, wuxuu ku yidhi: haye, ninkaani waa marti Nebi Maxamed ku soo hiiday sala allahu calayhi wasalam, maxaad haysaa? Waxay tihi: cunto ciyaalka aan ugu talagalay maha, wax kale ma hayo. Xataa asaga iyo ayadu wax isuma hayaan, waa wax yar oo ilmaha loogu talagalay. Wuxuu yidhi: faynustashid oo ilmaha diyaari oo seexi hurdo u diyaari, oo ninkan cuntadaas yartaa oo ciyaalkaad ugu talagashay u diyaari. Ciyaalku hadday soo toosaan maaweeli. Cuntadii baa la diyaariyey, ninkii martida ah baa loo yeeray, weelkiibaa geesaha laga fadhiistay, faynuustina waa la damiye. Waxaa la iska dhigay nin ninkan cuntada la cunayo, sababtoo ah duruufta iyo baahida jirta. Ninku xilkas markuu yahay oo ka warqabo, cuntana loo keeno, wixiina wax yar ay yihiin, wuu isku qajilaya, inuusan wax badan ka cunin baa laga yaabaa.
Waxay rabaan marka ninkaasu caawa si fiican inuu u noolaado. Afkay dhadhaqaajinayaan, gacmaha waxay iska dhigayaan oo tusinayaan inay wax la cunayaan. Ninkii cuntadii si fiican buu uga noolaaday. Marka waaguu markuu baryey baa ninkii ansaariga ahaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, ficilka adiya xala xaaskaagu aad samayseen oo ninkaa qaabkaad u martigeliseena, Ilaahay wuu la yaabo, wuu ku farxay. Nebi Maxamed ku wax u qaban waaya xataa ummaddu u dhexgelaya, waa u shafeeco qaadaya sala allahu calayhi wasalam. Baahida ummadda marka in wax laga qabto oo wax laga dabaro oo wax laga maamulo arrin aad u wanaagsan weeye. Dadka Ilaahay uu wax ku manaystay maal iyo cilmi iyo maskax iyo muruq iyo awoodow, maanta waxaa la joogaa xilli khatarah. Kollayna adduunkan ku waari maysi. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay xadiidka ninka aan ka warannay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday wax ka qaadayaan oo walaalahood bay u eexinayaan, ayagoo baahan oo gaajaysan, ayagoo rafaadsan, ayagoo silicsan, khasaasa iyo gaaja ay ku sugan tahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyana dadkaasaa dad liibaanay ah. Waxaynu rabnaa liibaan, waxaynu rabnaa adduunkan cizo, waxaynu rabnaa aakhara janno, waxaynu rabnaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waxaynu rabnaa awlaaddeenna iyo ehelkeenna wanaag inaan uga tagno. Qofkii maantay mustaqbal aakharoo fiican rajaynayow, fursaddan maanta ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa inay noqoto waxaad maanta geysanayso wanaaga xasanaadka Ilaahay uu kugu dambi dhaafi lahaa oo kugu jannayn lahaa. Xoolahaaga wax ka bixi, oo codkaaga ummadda wax ka tar, oo cilmigaaga wax ka tar, oo ha la isu dhimriyo. Dadka guryaha degan waxaa laga yaabaa dad badan oo iskaabula ah guryaha kula degan, waxaa laga yaabaa qaarkeen inay iska afuraan, ilmihiisa iyo reerkiisa bas uu afursanahayo. Guryaha qolalka ahoo kiraysan iskaabulada ka deganna uusan milicsan oo suxuur u samayn oo afur u samayn. Dhaqan Soomaaliyeedna dhaqankaasi maaha, Islaamkana kuma fiicno. Qofkii uu xeli karo marka waxa hakrani, waxaad cunaysid dadku ha kaala afureen, oo waxaad cunaysid dadku ha kaala suxuurteen, oo qofkii dad wax usii dhiibi karo wax usii dhiib, oo masaakiinta ha la caawiyo, garab ha loo noqdo, kuwa xanuunsan ha laga warqabo, kuwa la karantiilay ha laga warqabo, kuwa waxa weeyaan dhibaataysan ha laga warqabo. Ilaahay baa garabku siinaya. Waxaa xadiidkaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, waman mashaa maca akhin lahu fii xaajatin xataa tatahaya'a lah. Qofkii walaalkii raaco dantiisa u raaca ilaa dantii ay u diyaar noqoto uu la diyaariyo, habata allaahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Maalinka qiyaame oo dad badan lugahoodu simbirirraxanayaan, oo jidka siraad lugta lala waayahayo, cadaabka lagu hoobanayo, oo dadku ay qaawan yihiin oo buriiqab yihiin oo hanjafta ku taal, oo dadka dhididkoodu qaybo badan oo ka mida uu hafinayo, Ilaahay baa dadka gamadahooda iyo lugahooda sugayo, xaqa iyo wanaagga ku sugaya. Waxaan u baahannahay marka inaynu noqonno dadka Ilaahay uu jecel yahay. Waxaan u baahannahay inaynu noqonno acmaashooda dadku acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Wanaaggaas aan ka faa'iidaysanno walaalayaal, khayrka aan ka faa'iidaysanno. Qof walbo waxaad ogaataa, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalkaa muslimkaa garab iyo hiil u tahay, Ilaahay baa adigana garab iyo hiil ku ah. Ilaahay baa ku caawinaya. Kaad caawisiya adiga adaa fiican, sababtoo adigu asagaad caawinaysaa, adigana Ilaahay baa garab iyo hiil ku ah, Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Ilaahigii ku abuurtay hadduu kuu ballanqaaday inuu kuu kaalmaynayana, wax kaa xumaanaya lama arko. Walaalayaal, aynu caawinna dadka marka aan isu naxariisanno. Musiibadan dhacdayna waa waxaynu kasbannayeh, Ilaahay aan u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Toobadna suuxahoo dhab aynu la nimaanno. Waad aragteen mashruuca dowladuhu ay soo rogayaan, dadku say ugu hoggaansamayaan. Afka ha la duubto, waa diyaar. Bandow baa jira, waa diyaar. Ha la kala fogaado, intaasoo mitir ha la isu jirsado, waa diyaar. Aad bay dadku u tixgelinayaan, sababtoo ah cuqubo yaroo laga yaabo hadda waddankaan aan joognoo kale 20,000 oo shilin oo $200 ah iyo wax la mid a laga yaaba in lagu ganaaxo. Intaasuu qof ka baqayaa. Marka Ilaahigii ku abuurtay, kuu barwaaqeeyey, adoon jirin kuu ahaysiiyey, hooyadaa caloosheeda kugu barbaariyey, ebideeda aad dheefsanaysay markaad uurka ku jirtay, adduunkan markaad timidna ibteeda iyo naasaheeda aad nuugaysay oo kuu irmaaneeyey, markay kaa gureenna wax ka khayr badan kuugu bedelay oo caano kaleeto iyo cunto iyo cabbitaan iyo hilib iyo qudaar kuugu bedelay. Haddaad dhimatidna laga yaabo ruux wanaagsan haddaad tahay sideedda albaabo jannadaba inuu kuu furo. Ilaahaygaasi miyuusan kaa mudnayn sharcigiisa inaad tixgelisid? Wuxuu ku yidhaahdaa ha samayn, ka fogow. Wuxuu ku yidhaahdaa samee, u dhaga nuglow.
Qalbiga ka jeclo, waa muxsin qofka bani aadamka ahi. Waa meeshay Soomaalidu odhan jireen nafi nin u roon raacday. Ilaahay baa ixsaan iyo wanaag kuu galay. Jeclow, qalbiga ka jeclow. Jacaylkaaga dhabtiisuna waxay noqonaysaa wuxuu kaa reebayna ka fogow, wuxuu ku amrayna la imow, qalbigana raalli kaga noqo wuxuu kuu qadaray oo kuu xukumay. Mar walbeetaba ruuxu Ilaahay jecel noqo, rasuulkiisa adeec sala Allahu calayhi wasalama, istikfaarta aan badinno, aan isu ducayno. Muslimiinta kuwa gudaha meeshaan joogna joogo Nairobi iyo kuwa maqan oo wax la gaarsiin karo, dad badan oo qof walba waxaa ku xiran qaraabo ah, meelahay joogaan waa baahan yihiin, waa duruufaysan yihiin, reemiyi weeyaa laga yaabaa, ama magaalooyin bay joogaan iyo Soomaaliya meel kale, waa dhiban yihiin. Ha la caawiyo dadka, ha loo naxariisto. Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Sidaa awgeed baa Nebigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalama: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Makhluuqa arlada jooga u naxariista. Markaan u naxariisana maxaan helaynaa? Allaha idinka sarreeyaa idiin naxariisanaya. Naxariis adduunyaad helaysaa, naxariis aakharaad helaysaa, guul iyo horumar baad gaarin, caafimaad baan helinoo. Sadaqooyinka lala baxayaay masaarica suu, si xun qofku inuu dhintay ka ilaalisaa, qabriga kuleylkiisay ka ilaalisaa, maalinka qiyaamee waxay sababaysaa inuu qofku sadaqadiisii inta hoos loo yeelo hooskii uu dhex harsado. Ilaahay baa markaa saas inoogu ballaariyey abwaabta khayrkee. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Weliba wakhtigii khayrka badnaayo 10-ka dambahabaa soo dhow. Aynu dad isu faragodo, isu dhimriya noqono oo iskaashada, iskaashata ma kufto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa masaa'ibka inuu inaga dulqaado, xanuunkana inaga rafciyo, inta u dhimatayna shuhada Ilaahay uu ka dhigo, inta u xanuunsanna Ilaahay uu ka caafiyo, inta uusan weli haleelinna Ilaahay subxaana wa tacala uu halkaa kaga ekeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu toobad nasuuxa ina waafajiyo, adduunkana camal suuban, aakharana xusnulkhaatima uu inagu dilo, kabacdina jannadiisa uu ina geeyo. Muslimiintu meel kastay ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacala quluubtooda ha mideeyo, khayrkana ha ku mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaawadda iyo qabyaaladda iyo anaaniyadda iyo kala fogaanshaha iyo kooxa kooxaysiga Ilaahay ha ka zuuliyo. Ummad ahlu khayr ah oo khayrka u jahaysata oo diinta Ilahay ku dhaqanto, cize iyo sharaf ku gaartaan Allah naga dhigo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.